Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Al-Shabaab ayaana qaraxyada kadib la sheegay inay weerar toos ah ku qaadeen ciidamo dadka deegaanka ah oo hormuud u ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab uu ku bilowday qaraxyo ismiidaaminahi, waxa uuna xusay inay iska caabiyeen si adagna ay uga hortageen weerarka kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen. Waxa uu sheegay in xubno badan ay ka dileen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, asigoona intaasi hadalkiisa ku daray in meydadka kooxdii ay dileen uu weli yaalo deegaanka ayna usoo bandhigi doonaan warbaahinta, sida uu tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka weerarka uu kusoo gaaray dhaawacyo, waxa uuna tilmaamay in dhaawacyada la geeyey laguna daweynayo xerada ciidamada Danab ee Balidoogle ku yaala. Deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday abaabul ay wadeen dadka deegaanka, kuwaasi oo doonayay in deegaanadaasi laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.